Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay wadada Jaalasiyaad oo ka mid ah wadooyinka isku xira degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Sida warbixinta warka inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maantay dhagax dhigay dhismaha wadada xiriirisa isgoysyada ku yaala degmooyin gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Finish ayaa dhagax dhigay dhismaha bilowga ah ee wadada Jaalasiyaad oo xiriirisa isgoyska Koontaroolka iyo Xoosh ee degmooyinka dariska ah ee Dharkeynley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa shacabka ku dhaqan degmooyinka Dharkeynley iyo Wadajir kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka oo aan la dayactirin 30kii sano ee lasoo dhaafay. Kormeerka duqa magaalada Muqdisho waxaa uu helinaya qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin labada degmo ee Wadajir iyo sidoo kale Dharkeynley. Ugu horeyn waxaa goobta si wadajir ah kaga hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali iyo gudoomiyaha degmada Dharkeynley Guhashi Xasan, iyagoona u mahad celiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maantay dhagax dhigay wadada muhiimka ah. Sidoo kale waxaa dhankiisa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wuxuuna shacabka gobolka Banaadir ugu baaqay inay ilaashadaan wadooyinka la dhisay.
Gudoomiye ku dhagax dhigtay wadadii Jaalasiyaad oo runtii muddo fara badan aan sugaynay maantay inaad noo dhagax dhigto. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala qadaray inaan maanta aad dhagax dhigto. Insha Allah waxaan rajeeyaynaa annagana inaan maaragtahay aan hagaaji doono waddada haddii insha Allah noola hagaajiyo waddada inay noo dhisanto. Waxaana rajaynayaa shacabka reer Wadajir inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha waddadan quruxda badan le aan rajeeyayno oo maamulka gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiyaha gobolka oo maaragtahay garab weyn naga sii doono.
Mudane guddoomiye, runtii waxaa maanta ay qorayaan reer Madiino taariikh, maadaama waddadan oo ah waddo halbowle ah oo muhiim ah oo bulshada reer Madiina ay aad isku weydiinayeen, maanta aad ku dhiiratay inaad dhagax dhigto. Ka Dharkeenle ahaan waxaa annagana dhexda u xiran doonnaa oo waajib iska saari doonnaa in laamigan sidii uu u dhismi lahay aan ka shaqeyno, annagoo kaashanayna bulshadeenna qaybaheeda kala duwan, hadday ganacsato noqon lahayd, hadday culamo noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd dadka deegaanka.
Maantay Allah mahadiis ayay noo suura gashay inaan markii ugu horraysa aan dhagax dhigno. Waddadan waa la dhisayaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo bilaabanayaa dhismihii waddada. Dhismaha waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Degmada Kaxda ayaa iyaduna dhismaha waddooyinka qayb ka ah oo aan rajaynayno mar dhow inaan ayadana dhagax dhigi doono waddo kale oo laami ah oo Kaxda ka soo bilaabanaysa ilaa Xoosh imaanaysa. Intaa marka la dhammaystiro ayaanu gudbin doonnaa haddii aan la idmo Xoosh iyo Ex Control dhismahooda. Mas-uuliyadda waxa ay naga saaran tahay dhammaan waddooyinka ku yaalla gobolka Banaadir, tii hore u ahayd waddo laami ah ee burburtay iyo midii loo arko inaan looga maarmin laami intaba dhismahooda waan dhisaynaa haddii aan la idmo. Bil gudaheed ayaan dhagax dhignay 3 waddo oo laami ah. Sidaas ayaynu u socon doonaan haddii Rabbi idmo. Bulshada loo dhiso laamiga inay doorkooda ka qaataan bilicda magaalada oo waddadii la dhisay oo malaayiinta doolar lagu dhisay ayaan u oggolaanin inay dib u dayacanto oo aan qashin la isaga soo shubin. Waxaan aragnaa mararka qaarkood jawaano qashin laga soo buuxiyey iyo qashin siyaabo kale loo keenayba in waddada lagu soo qubo, biyo wasaqa lagu qubo. Yacni aan mas-uuliyad gaar ah iyo xil gaar ah la iska saarin waddooyinka bilicdooda. Waddooyinku waa hantida keliya ee idinka dhexaysay ka mid yihiin.